Ardaydana intaasaan u sheegi lahaa, ku qanca adeer liibaane. Ciddii laydin keenay macallimiintiinii baa inaaba joogteen, maamuluhu ilaa wax idinma barayne, qofkii wax idin baraya waa joogaaye, taana ku qanca.
Macallinkana in la bedelo aduga dee adiguna ogolow in lagu bedelo.
Ardaygu wuxuu yaqaanaa waxbarashuu doonaya. Haddii aniga layga bedelo, qof kale unbaa imanaya, anna kama fogiba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ku wehelinayay oo ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey maamulayaasha dugsiyada gobolka Togdheer, kuwaasoo ay dhowaan wasaaradda waxbarashada Somaliland ay ku samaysay isku bedel. Munaasibadda oo ka dhacday hoolka xafiiska imtixaanaadka gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku yaala magaalada Burco, waxaana munaasibadda kala qayb galay mas-uuliyiin, maamulayaal, macalimiin, waalidiin iyo waxgarad munaasibadaasi lagu casuumay. Waxaana ugu horeyn baa halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey una mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada maamulayaasha dugsiyada la isku bedelay, iyagoona ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada in lagu dhiirado isku beddelka islamarkaana ay sunnaha dowladda ka mid tahay. Iyana dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco, maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona uu gabagabadii soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey maamulayaasha dugsiyada gobolka Togdheer ee isku beddelka lagu sameeyey.
Ma nihin rag ka diday isbeddelka, in badanoo horena way soo maray. Aniga gobol ilaa gobol baa lai bedelay waktiyadii hore. Tanna waxaan u malaynayaa hadda Sheekh Ibraahim baan joogaa. Horumar baa laga hadlay. 12 fasal iyo xafiis baanu ugu nimi 1992. Maantana iskuulkii qayb ka midana waa uga mahad celinayaa inaan weli sii joogo mas-uuliyiintayda, qayb ka midana in la yidhi wareejiyo aan wareejinayo. Qaybtii 12-ka fasal ahayd ee aan maanta wareejinayo dhismaheedu aanu 12-ka ugu nimid, oo markaa laba maamule iiga horreysay, anna markaa labadaba maamule ku-xigeen aanu ahaa. Allah u naxariistay Axmed Xaaji Xasan Geelle iyo waa u ducaynaya isna, Allah barakeeya, Faarax Maxamed Ibraahim Faarax Dhoolayare, labadaba assistant baanu ahaa. 12-kii halkaanu ka qaadnay maca secondary-ga markaas 60 dhismo ayuu kor u dhaafaya, 12 fasal iyo xafiisna waa ugu nimi. Marka Ilaahay mahadii, waxqabadka dee bulshada iyo dowladda iyo cid wax ummad badan baa iska kaashatay. Halabuur qofka mas-uulka ee marba jooga uu la imanayaana wuu ku jirtaa. Intaad adigu halabuur leedahay baad samayn kartaa horumar. Marka taana bulshadii intaa nagala soo shaqaysay dugsiga hoose dhexe aad baan u ammaanayaa, waana u mahad celinayaa.
Gobolkan Togdheer waxaan imi 1982-kii anigoo ka soo baxay jaamacadda Lafoole. Nasiib wanaag waxaa laygu qoray oo aan ka bilaabay shaqada dugsigan maanta layga bedelayo ee Sheekh Bashiir 1982. Halkaa waxaad ka muuqataa waxa weeye arrimo badan oo mucjisaa ayaa runtii igu soo maray. Waxa weeye ardaygii aan sideetamadii ka saaray ama ardaygii dhiganayay sideetamadii, waxa weeye ayaan mar labaad ka saaray kuwuu dhalay, alxamdulilah. Marka halkaa waxaan ka tirsanayaa dhowr fac. Marka waxaan aad iyo aadna maanta waxa weeye ugu han weynahay, ugu kalsoonahay, waxa weeye maanta waxa weeye haddii la yidhaahdo maanta Cabdallow waxa weeye waa lagaa bedelay iskuulkii, marka waxa weeye alxamdulilah, alxamdulilah baan leeyahay.
Ragganna xilka wareejinayana waa ku hambalyanaya xilka ay wareejinayaan. Qolada lagu wareejinaya xilkana iyagana waa hambalyeynaya. Waxaana Ilaahay uga baryayaa in xilkaa aanu ku wareejinayna macallimiintaa badi ku wareejinayso in Ilaahay ku asturo ayaanu iyagana ugu ducaynaynaa.
Bedelka waa lagu bedelayaaye oo geed ma tihid meesha ka baxae, kolba cidda mas-uuliyadda hayso ummadda tasarufka leh.
Raac dee hoggaanka kolba sida loo kaxeeyo. Taana intaasaan dadka shaqaalaha ah, hadday waxbarashada tahay aan maanta ka hadlaayo iyo hadday kuwa kale yihiinba, in loo dilicsanaado hawlaha oo la fahmo ummadda hawlaha loo hayo isbedelkiiba. Ardaygu wuxuu yaqaanaa waxbarashuu doonaya. Haddii aniga layga bedelo, qof kale unbaa imanaya, anna kama fogiba. Oo ardaygu cudur u qaadanin oo odhanin maamulahaygii maxaa loo bedelay. Waa maaha, waa hadalkaygii horey ku jirtay. Ardaydana intaasaan u sheegi lahaa, ku qanca adeer liibaanaye. Ciddii laydin keenay macallimiintiinii baa inaaba joogtay, maamuluhu ilaa wax idinma barayne, qofkii wax idin baraya waa joogaaye, taana ku qanca.
Markii waddanka lasoo galay 93-kii baan macallimo ka bilaabay dugsiga la 21-ka November. Waxay sii socotaba haddana Maxamuud Cali baan imi. Maxamuud Cali baa haddana laiga bedelay. Waxaa lai bedelay dugsiga la yidhahdo Faarax Suusle. Faarax Suusle laiga soo bedelay. Waxaa lai soo bedelay dugsiga la yidhahdo Maxamed Cali. Waxaa noqday anigoo dugsiga maamulo kaabaa waxaa noqday 2003-dii, 2004-tii, waxaan 2024-kii ilaa 23-kii, 3 sano iyo badh ayaan haddana guddoomiyaha waxbarashada degmadaha. Marka kolley sunnaha dowladnimaday ku jirtaa in maadaama oo aad macallin tahay, ardaygana aada mas-uul ka ahayd, inaad xilka wareejiso. Marka aad iyo aad baan ayaan ugu soo dhaweynayaa, sharaf baana ii.
Isku beddelka aynu samaynay ujeedkiisu wuxuu ahaa derdergelinta howlahan waxbarashada ee aynu hayno in la derdergeliyo ayuubaa ujeedkeedu ahaa. Qofna lama nicin, qofna lama necbayne, waxa unaynu uga jeednay in baldhiig cusub lagu shubo dugsiyadeenna, ninkii meel la qabsadayna meel kale la geeyo. Waxaanay u noqonaysaa inuu khibrad iyo waayo aragnimo uu ka qaato, waxa uuna noqonayaa inuu awooddiisa uu ku tijaabiyo. Horta waxaan leenahay ujeedku intaasuu daarnaa. 30 dugsi ayay saamayntaasi ku dhacday, 50 maamule ayaanay saamayntaasi ku timi. Marka dee magacaabisa leega qaar ba isdaba marmaraye. Marka waxaynu rajaynaynaa inay noo noqon doonaan dhiig cusub oo wasaaradda waxa weeyaan waxbarashada, gaar ahaan dugsiyada aynu ku shubnay, wax badanna ay iska bedeli doonaan. Waxa aan waalidiinta aan halkan baaqa ugu dirayaa in guddiyada dugsiyadaasi ay soo dhoweeyaan maamulayaasha cusub, ardaydu soo dhoweyso, macallimiintu soo dhoweyso, si wanaagsan ay ula shaqeeyaan. Innagu muhiimaddeenu waxa weeye in iskuulladan la derdergeliyo. Ujeedkuna waxa weeye waxbaa is ku yara eekaaday markaynu run sheegno iskuulladii dawliga wada sheeganayey, maxaa dawli rasmiya iyo maxaan ahayn. Qaar badan baa waxa soo galay inay dusha ka dawli yihiin, hoostana waxa weeyaan wax kale kaga jiraan. Marka in la kala saaro oo barayfatkii bay qaarkood u ekaadeen. Marka inaynu kala saarno oo waxa dawladdu ay hadal la aadaan, wixii calaamad su'aal saarantana ay soo baxdo oo la kala hufo, waxaan u arkaa anigu horumar iyo tallaabo aynu samaynay ayaan u arkaa. Maamulayaasha cusub waan la dardaarmayaa, waxaan leeyahay goobta aad tegaysaan waxaa la idiin geeyey inaad horu marisaan, aad ka shaqaysaan, dadaalkiina aad labalaabtaan. Maamulayaasha shaqada laga nasiiyeyna waxa weeye waxaad tihiin khubaradii iyo waayo araggii aanan ka maarmaynin. La taliyayaashii baad noqonaysaan, waxa weeyaan xafiiskaad noogu imanaysaan, wasaaradda dad ka tirsan baad tihiin.
Qof meel iska fadhiya oo dee lagu ilaaway ma jiro. Taasi waxay ka turjumaysaa in dowladnimadeenna bayskeedu ay ku dhisan tahay isu tanaasul iyo ismaqal. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa maamulayaasha halkan soo ajiibay ee ka soo qayb galay inay maanta qarankii ay u soo adeegayeen, qaarna ay dee beddelkii aqbaleen oo ka tageen, qaarna iskuulladii loo beddelay aqbaleen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoodaba dee waxbarashadu maamulaha waxaa iskuulka loo geeyaa waa laba shay oo ama saddex shay: inuu maamuluhu dee naftiisa ku dhiso oo uu noqdo haldoor ummadda u adeegay, iyo inuu iskuulkaa la geeyey dhiso bilic ahaan iyo dee aqoon ahaan iyo arday ahaanba. Marka waxaan aaminsanahay runtii intiina halkan fadhida iyo intay naga maqaniba inaad ummaddiina u adeegteen. Marka waxaan leeyahay annagu ka degma ahaan iskuullada iyo maamulayaashaba runtii si dhow baanu wada shaqaynaa. Intii golaha deegaankani joogay runtii wax badan ayaanu iskuulla la qabanay, aan runtii halkan ka xusi karo oo Sheekh Ibraahim ka mid yahay.
Faarax Suusle ka mid yahay, Qasabku ka mid yahay, iskuulka Balaase ku yaalla Xaaji Xasan Geelle ka mid yahay, runtii qaar miyi ku yaalla ay ka mid yihiin.
Waa mas-uuliyad aynu qarankeenna u hayno iyo dowladdeenna. Waa inaad ogaataa inay ammaanay tahay xilxilkan aad haysaa. Waa inaad ogaataa inaad ummaddaada u haysay. Markaad meel soo gaadhsiisana, haddii Ilaahay ka dhigo, ay maalin maalmaha ka mid a loodhanaya beddel baa tahay. Waa ku mahadsan yihiin ragga soo ajiibay, rag fara badan oo aqoontii Burco ah, tacab badan gobolka soo geliyey ardayda reer Burco oo aan si wacan u garanayabaa horteeda wada fadhiya. Waxaan leenahay Allah idinka abaalmariyo, abaalkiinana janno Allah ka dhigo.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, Jaamici Shaafici Nuur Jaamac, kaasoo iminka ku guulaystay in wax ka bedel iyo maxay haytoy dardargelin iyo isku bedel, isku shaandhayn gobolka Togdheer. Waayo halkan waxaa fadhiya, mudane wasiir, maxay tahay, maamulayaashii gudaha ku jiray, waxaa ka qayba iyaguna maamulayaal dibadda ama maxay tahay miyiga. Marka taasna waxa weeye aada iyo aad ayaan u soo dhaweyneynaa haddaanu nahay waxbarashada in maamulayaasha wax dardargelin lagu sameeyo, waayo waxay wanaajinaysaa waxbarashada.
Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan u soo dhaweynaya tallaabada ay qaaday wasaaraddu oo ah wax ugubaa looga baran wasaaradda hore looga baran hadday ku dhiiradeen oo in iskuulladii dawliga ahaa derdergelinteeda ay ka mid tahay. In badan baan miidiyaha ka lahaa wasaaradda dhulka xafiisyada dowladdu waa inay ka fiicnaadaan ama iskuullada dawligii waa inay ka wanaagsanaadaan kuwa gaarka loo leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa bilowgii baan leeyahay arrimahaasi iyo sidii ay u noqon lahaayeen dugsiyada dawligii kuwa ugu wanaagsan oo ah meeshii aynu ka barbaarinaynay madaxdii berrito, dadkan dadkii berri xukumayay. Waa sunnaha dowladnimo. Iskuullada markii aanu yaryarayn malcamadu kabiir bay lahayd oo macallinku kabiirkuu ku nasan jiro oo ardayda u sii aamusiin jiray. Marka dambe aynu dugsiyadii dhexe iyo soo gaadhnay iyo kuwaana ama boodhinadii, dee ardaydaa dhexdeeda ka dooran jirtay si loo baro dadka dimuqraadiyadda ayay ka mid tahay.
Macallinku waa waalid, waa waxa ugu qaalisan. Marka waalidka laga yimaado, waxa kale adduunka ugu qaalisan waa macallin. Horta inaad darajadaa leedin ogaada. Hibe Eebbe ku siiyo habeen layskama qaado. Itaal kasta qaba inaad dulqaad badan samaysaan, inaad midowdaan, inaad dadka union fiican samaysataan. Maxay ahaytoy macallimiintu inay union yeeshaan meel kastoo ay joogaanba.
Waxaanu diyaarinaynaa inay ardayda iyo caruurtu, inanka askarigu dhalay, inanka macallinku dhalay, inanka dadka kale ee shaqaalaha dowladda dhaleen, inanka danyartu dhashay, inanka ilmaha agoonka ah, inanta agoonta ah, inay helaan iskuul dowladda ah oo ku filan oo uu ku laabta ku garaaco. Ardaydu waxay jeceshahay marka iskuullada dowladda way ku faanaan. Sheekh Bashiir baa ka soo baxay, Sheekh Bashiir ayaa ka soo baxay, uu ku faanaa. Maxay ugu faanayaan? Waxaan doonayaa intaa dhale in iskuullada dowladda lagu faano. Taasaa lanu ku dadaalayna. Maalin maalmaha ka mid ah competition baa anagu publica ayaa waajibkaygu sharaftaydu ku jirtaa inuu waclaado, magacaanu ku helayna inuu waclaado, maadaama xilka loo igmaday, cidda kale xilka loo igmaday laga dabale sharaftiisa waxaa ku jirtaa publica hantida dowladda iyo inay wanaagsanata ayay danteedu ku jirtaa. Taasina waxa weeyaan iskuullada dowladdana waa ka shaqeynaa, macalinka noloshiisa waa ka shaqeynaa. Iskuulladani wada leenahay, iskuul qof ma laha. Sheekh Bashiir baynu inagu leenahay, Sheekh Ibraahim baynu inagu leenahay, Sheekh Cismaan baynu inagu leenahay, Togdheer baynu inagu leenahay, Jamaal Cabdinaasir baynu leenahay. Kuwa qaranku wada leeyahay baa wax ku ah. Waa hanti aynu wada leenahay, il walba aynu ashadaa. Berigaynu dagaalku dhacay baynu jiingada ka masaajidka ka furi jiray. Masaajidkaynu wada leenahay, waddadaynu wada leenahay, biyahaynu wada leenahay, biyahaynu wada leenahay, cusbitaalladaynu wada leenahay, nabadgelyada ciidanka nabadgelyada ayaynu wada leenahay.